Taabicun lahu insha Allah. Laakiin darsigan waxaan ugu talagalay khaasatan dhalinyaro, dhalinyaro dhanna uguma talagelin. Waxaan weliba dhalinyarada kala hadlayaa in allaale inta hanka leh, in allaale intii dhalinyaro ee meel u socota, in allaale inta dhalinyaro ee doonaysa xil inay qaado, in allaale inta dhalinyaro ee doonaysa in la yidhaahdo hebel socoy raadkiisina waa kan, hebel socoy halkanaanu maray, waxaanuu ka tegey lagu xasuusanahayo. Inta kale ee wacdiga guud iyo baraaruga iyo baraarujinta iyo haddii eebbu kuu roon yahay duruuso kale leeyihiin, duruuso kale ayay maxay tole leeyihiin. Laakiin inta aan isleeyahay maanta la hadal, inta hor fadhida, inta hadhow tolo dhegaysan doonto marka la baahiyo, meesha aan u socdaa een culayska aan saaraya waxa weeye maanta dhalinyaro rag iyo dumarba leh, muslimiin ah, mu'miniin ah, muwaxidiin ah, laakiin doonaya noloshooda inay wax kaga tagaan. Atharu lmu'mini fii dunyaah, kitaabka muxaadaradan dars cinwaankeedu yahay Atharu lmu'mini fii dunyaah, waa kitaab la qoray. Doctor Muusa Ashariif baa qoray. Waa culamada hadda Sacuudiga lagu xidhay, ragga xidhan ayuu ku jiraa. Waa nin Ilaahay subxana wa taala wax fara badan iskugu daray. Shaqadiisu waa pilot, shirkadahan diyaaradaha ayuu pilot ka yahay, waa captain diyaaradaha kiciya, waa shaqadiisii uu luqmatulceyshkiisa uu ka cunayey. Waa muxadith, culuumta xadiidka Ilaahay meel u dhiibay. Waa xaafid lilqur'aan, qur'aanka xifdiyey, qiraa'aat alcashrana ku haya, 150 kitaab wax ka badanna qoray. Fa huwa waa pilot, waa muxadith, waa qaari lilqur'aan, waa mufasir likitaab illahi tabaaraka wa tacaala, waa daaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasuu qoray markaa Atharu lmu'mini fii dunyaah. Kitaabku waa ballaaran yahay, waxaan ka soo qaatay intaan isleeyahay maxay tolay innaga waxbay saamayn ayay inagu samayn doontaa. Kelmadda athar iyo aathaar baa qur-aanka ku soo arooray. Athar iyo aathaar. Athar waa min ata'hiir, waa saamayn. Athartu calaa fulaanin, hebel waan saameeyey, bimacnaa waxaan ku sameeyey altagyiir, waan bedelay wey macnihiisu. Marka atharku marka lababa u noqon karaa, iijaabi iyo salbiba. Qof wanaagsanaayo xumaaday ta'hiir baa ku dhacay, qof xumaayoo wanaagsanaaday ta'hiir ayaa ku dhacay, alta'hiir. Aathaarna wuu soo arooray, aathaar oo waxaa la yidhaahdaa ummadihii nagu horreeyey waxay ka tegeen aathaar baa la yidhahdaa. Aathaartii faraacinada, aathaartii baabiliyiinta, aathaartii aashuuriyiinta, aathaartii xabashada agteenna ah. Kula man sabaqak, wixii kaa horreeyey, wuxuu ka tegey ee aad ummad heblaaya waxaan ka tagtay aad tidhaahdo aathaar ayaa la yidhaahdaa. Bal saddex aayadoo kitaabka Ilaahay uu kaga hadlayo kelmadda athar aan eegno iyo wuxuu Ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacala, iyo laba xadiis. Aayadda koowaad Ilahay wuxuu yidhi fandur, eega, ilaa eega shay aathaari raxmat illaah. Waa aathaar, raadka naxariista Ilaahay. Waa roobkii baa loo jeedaa halkan, dhul oomana ah abaari jirto, markay raxmadda Ilaahay degto ayay aayaddan kaanta. Fandur, eega, ilaa aathaari raxmat illaahi, raadka naxariista Ilaahay eega, kayfa yuxyii alarda bacda mowtiha, dhul dhintay siduu Ilaahay dib raxmaddiisa ugu nooleeyo eega. Markaa kaasi waa maxay? Waa tusaalahaynu wada aragno. Dhul abaara oo roob ku da'ay oo masna noqday oo barwaaqoobay waynu aragnaa, nolosheenna waynu aragnaa. Carabtii qur-aankuu ku soo daadegayna taasoo kale way arkeen. Waxaa la yidhi markaa shayga mushaahadka aheed aragtid ayaa tusaale looga soo qaataa shayga qeybka ahee laguu sheegayeenad arag. Waa dhimani, waa la isa soo noolayn, Ilaahay baa la hortegi, waa qeyb maynu arag.
Nafta waxaa ku soo dhici karta oo siday waxaasu dhacayaan, ma shaki baa kaaga jira? De maxaabad meel fog u tegi? Miyaanad arag dhul abaaraysan oo roob ku da'ay, kadibna Alla nooleeyey? Siduu Ilaahay noloshaa mar labaad u soo celiyey ayaa adiguna markaad geeriyooto mar labaad Ilaahay kuu soo celinayaa. Fandur, eega, ilaa aathaari raxmat illaahi, raadka naxariista Ilaahay eega, kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, dhul abaaroobay siduu dib u nooleeyo waad wada aragteenoo shaahid baa tihiin. Inna daalika, Ilaaha arrintaa sameeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna wuu soo noolayni. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Ilaahay waa karaa subxaana. Aayadda labaad, Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Muxamed ay huwa rasuulullaahi wey sala allahu calayhi wasalam. Waaladiina macahu, kuwii macigiisa ahaana, ashidaau cala alkufaar, gaalada waa ku adag yihiin, dhexdoodana ruxamaaun baynahum, iyaguna way isku turhaan. Rukacan, way rukuuc badan yihiin, sujadan, waa sujuud badan yihiin. Maxay doonayaan? Maxay la rukuucayaan ay la sujuudayaan? Yabtaguuna fadlan min Allah, dheeraadka Ilaahay oo jannada ah ayay doonahayaan. Wa ridwaana, Ilaahayna inuu raalli ka noqday doonayaan. Siimaahum, tilmaamahooda waxaad ku garataa, fii wujuuhihim, wejiyaashooday ku taallaa. Min hee? Min athari sujuudi, min athari asujuudi, raadkay sujuuddu kaga tagtay. Maaha markan innagu aynu dhulka ku yar xoxoqno intayna madoobato, maaha, maaha taas, iska xijida maaha, no need, maaha taas. Athari sujuudku waa nuurka, waa iftiinka min Allahi ka yimaado subxaana wa tacala. Laysa atharkan daahirka ah ma ah. Min athari sujuud, iftiinka wejigooda ka baxayaad ku garataa. Marka waa athar, waa saamayntii weeyaan. Kadalika Qur-aanku wuxuu ku soo arooray kelmadda aathaar, macno kale wuu ku soo arooro. Qofku markuu dhinto wanaaggiisa in laga sheekeeyaa, Ilaahayna xumahaaga kuu asturo oo ummadda wixii kaa dhacdhacay ee aad ka siisiibatayna Ilaahay kuu asturo oo ummadda Ilaahay ka qariyo. Dee intii yareedee fiicneed aad samaysana Ilaahay ummadda kuu tuso, waa duco fiican. Nebi Ibraahim baa Ilaahay ku beriyey. Nebi Ibraahim abulambiyaai khaliiluraxmaani ayaa Ilaahay ku yidhi: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiri, gadaashay kuwa iman doona Rabbow bal wanaaggayga ha hadal ha hayaan. Dawaata ilaa maanta aanay salaadu inoo ansaxmaynin ilaa aynu Nebi Maxamed ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Markaynu nebiga ku sallino yaynu ku ladhnaa? Nebi Ibraahim ma ku ladhnaa? Haddaynu ka tagna ka warrama, laa tasixu salaa, asalaat alibraahimiya, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama calaa aali fi lcaalamiina inaka ma tasix, ma tasix salaa. Idan Ilaahay waa Nebi Ibraahim waa u aqbalay. Ilaahu bal inta iga dambaysaana ha isii yar hadal hayaan oo wanaagayga ha ka sheekeeyaan. Waa aathaarta. Wawahabnaa lahum min raxmatina, markuu Ilaahay ambiyadaa ka soo sheekeeyey naxariistaydii baan siiyey. Naxariista waxaa ka mid a wajacalnaa lahum, ambiyadaa waxaan siiyey buu Ilaahay yidhi, lisaana sidqin caliya, wanaagoodaa laga sheekeeya. Ma aragtay maalin nebi wax laga sheegay? Ma aragtay abadan? Nebi fiican buu ahaa, wuu cibaado badnaa, xaliim buu ahaa, awaah buu ahaa, tawaab buu ahaa, hayaa buu ahaa. Intaan baa la wadaa. Waa arsaaqdu Ilaahay bixiyo, arsaaqdu Ilaahay bixiyo ayay maxay tole ka mid tahay. Aayadda kale Ilahi wuxuu yidhi: innaa naxnu nuxyi lmowtaa, annagaa waxa dhintay annagaa soo noolayna Ilaahay. Wanaktubu, waan qornaa, maa shay baan qoraa buu Ilaahay, qadamuu, wax allaala wixii acmaal aada hore u qadimatayna waanu qornaa buu yidhi. Waa malaa'igtii, waanu u qornaa buu yidhi. Hee, wa aathaarahum, iyo raadkay ka tegeen, saamayntay ummadda saameeyeen, negative iyo positive ba. Hadday ummadda xagga xun u qaadeen oy saameyntoodu xagga xun ay ahaydna alla qori. Hadday saameyntoodu xagga togan tahay oo fiicnayd oo xagga wanaagsan ahaydna waa la qori. Wa kulla shayin, shay walba, axsaynaahu, waan koobay buu yidhi, Fii imaamin mubiin. Wax walba waa qoran yahay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ama alxadiid, man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka islaamka gudihiisa curiya shay wanaagsan, kaana lahu ajruhaa, waxaa loo qoraa shaygaa uu curiyey ee wanaagsan abaalmarinteeda isagaa loo qoraa. Ma isaga keliya? Waman camila biha, cid allaale ciddii kaga dayata wanaagga isagaa loo qoraa. Min bacdihi gayra an yunqasa min ujuurihim shaya, isagana waa loo qori, kuwii kaga daydana isagana waa loo qoriyo, iyagana waxba laga nusqaamin maayo. Waman sanna kala yimaada fi lislaami, diinta islaamka, sunnatan sayi'a, qofka ummadda u horseeda wax xun, wisrigeeda waa loo qoraa, dembigeedaa loo qoraa. Dembigaa uu la yimid qof kastoo kaga daydana isagaa la saaraa, kuwii dembiga la yimid iyagana waxba lagama nusqaamiyo. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Xadiiska saddexaad wuxuu nabigu sal slam, idaa maata, hadduu ina aadan hadduu dhinto, basharku qofku hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisa waa la jaraa, khalaas, laa sooma walaa salaata walaa zakaa ila min halaaثatin, saddex un baa usii shaqeeya, waa aathaartii. Sadaqatin jaariya, sheekhii masaajidka dhisay, Allah ha barakeeyo, shalay furnay, Xaaji Gahayr iyo inta iminka ku dartayba, sadaqatun jaariya. Kow, cilmun yuntafacu bihi, cilm laga manaaficaato gadaal. Waladun saalix, ilmo wanaagsan oo suuban oo maxay kuu qabtaa? Yadcuu lahu, kuu soo duceeya. Intaas waa aathaarta adduunka aad kaga tagtay. Ama xoolahaagii baad bixinaysaa oo kuu shaqaynaya, maskaxdii baad tuujinaysaa, cilmigaagii baa kuu shaqaynaya, ubadkaagii baad sax u barbaarsanaysaa. Haddaad abar ha iloobin, ha iloobina, duca iga soo dabadir, ducaaun saalix yaa waladi. Wax kaa qaadan mayso, adduun kaa qaadan mayso, wakti badan kaa qaadan mayso. Maalintii xilli xilliyada ka mida i xasuuso, maalintii xilli xilliyada ka mida aabba ii soo ducee, taas oo kale. Intaas waa aathaarta say qur-aanka iyo axaadiista ay ugu soo aroortay iyo qofka bini aadamka ah halka ay tahay nolosha inuu ka qayb galo. Waxaa markaa asala qofku inuu ka tago saamayn la ammaanay ayaa asal ah, oonu ka tegin saamayn la habaaro. Balaayadaasaa waxaa nagu samaysay inaanu la odhanin, khayrkaa hebel baa nooga tegey in la yidhaahdo. Afar arrimood ayaa qofka markaa, dhallinyaro iyo odayaaloba, afar arrimood baa qofka ku kaalmeeya inuu noloshiisa kaga tago wax la mahadiyo inuu kaga tago. Afartoo waxaan sheegi ijmaal ah, duuduuban, haddana mid mid baan u furfuri doonaa haddii Ilaahay. Koow, xusnu silati billaah. Qofku hadduu cilaaqad wanaagsan Ilaahay la leeyahay, raad wanaagsan buu nolosha ka tagaa. Laba, haddii uu qofku leeyahay tilmaamo nafsi ah, tilmaamo nafsi ah oo ku kicinaya inuu wax wanaagsan uu ka tago. Saddex, alhadaf alcadiim, hadduu yool durugsan uu leeyahay, meel durugsan hadduu u socdo. Afar, aqoon ku filan oo kobcisa yoolkiisa inuu gaadho. Afartaa qofkii laga hela ee ay iskugu tagaan, cilaaqo fiicanuu Ilaahay uu la leeyahay, nafsiyadiisiyo u diyaara xil intaa leeg inuu qaado, meel wacan, waranka meeshuu ku dhufanaya iyo leebka meesha uu ku dhufanaya ay u caddahay iyo meeshuu u socdaa, aqoon waasic ah iyo thaqaafa durugsan oo xambaarta oo qofka maxotoole sida. Qodobka koowaad, xusnu silati billaah, qofku inuu Ilaahay cilaaqa la leeyahay fiican, isxadhigga isaga Ilaahay ka dhaxeeya inuu adag yahay. Man caadaa lii waliyan, xadiidkii saxiix ahaa, qofka colaadiya weli weliyada Ilaahay ka mid ah, faqad xaqiiqa waxa ah aadantuhu, waan ogeysiiyey, bilxarbi. Ilaahay baa yidhi, waa xadiid qudsi ah. Qofka weli awliyada Ilaahay ka mida colaadiyow, ogow buu yidhi inaan dagaal kugula jiro. Wamaa taqaraba cabdii, addoonkaygu iiguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay inta aan ku farad yeelay. Kama zuulo addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado sunanka iyo nawaafilka ilaa aniguna aan jeclaado. Haddaan jeclaado maxaa dhici? Waxaan noqdaa buu yidhi maqalku wax ku maqlo, araggu wax ku arko, gacmaha uu wax ku qabsado, lugaha uu ku lugeeyo.
Halkaa hadduu gaadhana, wain sa'alanii, hadduu i baryana, la ucطiyannahu, waan siini. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magan galanna, waan ka magan gelin doonaa buu Allah subxaanahu wa tacala. Hadihi hiya darajat alkabiira. Qofka markaa Ilaahay noqday maqalkiisa iyo samcigiisa iyo yadigiisa iyo rijlihiisa uu noqday, maxaa ka maqan? Xusnu silati billaahi tabaaraka wa tacaala. Inaad ku dadaashid, anna aan ku dadaalo inaan noqono weli min awliyaa illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadku Ilaahay ilaashado, eenu u ogolayn in la dhibo, eenu u ogolayn in la guhaado, eenu u ogolayn in la hiifo, uu Ilaahay ka cadhoodo min fowqi sabci samaawaat, waa addoonkaygiiyo ii daaya. Uu Ilaahay malaa'igtiisa kuu soo diro. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya. Ilaahay uu ku sugo subxaanahu wa tacaala, uu magacaaga kor ka yeelo, uu maqaamkaaga kor ka yeelo, oo weedhaada Ilaahay uu qaado, weedhaa tiraahdo Ilaahay uu qaado, uu meel walba ka rido, meel walba ka rido, cid walba gaadhsiiyo, quluubta dadka adiga Ilaahay kuu furo, weedhaadu dadka ay saamayso, ay ku samayso camalan saalix inay maxaytoo la yimaadaan. Fadlu min Allahi wanicma. Arsaaqda Ilaahay uu bixiyo arsaaqda ugu waaweyn wey inay weedhaadu dadka quluubtooda gasho, fadhiisato. Malaayiin doolaaraad ka qaalisan. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xusnu silati billaah. Ilaahay Nebi Ibraahim buu ka sheekay. Ina Ibraahiima kaana ummatan. Xaqiiqa waxaa buu yidhi Nebi Ibraahim keligii buu ummad ahaaba. Qaanitan lilaahi, cibaado badnaayaa buu yidhi. Alqunuutu huwa alqiyaamu lilah. Ibraahim ummad gooniyuu ahaa buu yidhi Ilaahay subxaanah. Qaanitan lilah, cibaado badan, xaniifan, gaalnimo ka soo leexday. Walam yakun min almushrikiin, mushrikiinta Nebi Ibraahim kama mid ahayn. Ina Ibraahiima lawaahun xaliim. Kaana kaiira ta'awuh buu Sheekh Shacraawi yiri. Awaah, Sheekh Shacraawi wuxuu noogu fasiray awaaha facalabi buu yidhi kaiira ta'awuh. Waa maxay? Kaiiru alxasra, kaiiru albukaa, kaiiru alcawda, kaiiru tawbati walawbati ila Allah. Waa soo noqosho badnaa buu. Habeenkii oo dhan buu guuxayaa Nabiyullaahi Ibraahim. Maxaad waxaa u samaysay? Maxaad halkaa uga gaabisay? Ina Ibraahiima la awaahun xaliim. Laga yaabaa dhalinyaradu inay yidhaahdaan haaulaahi waa ambiyadii, annagu ma ambiyadii baanu gaadhaynaa? Qarni adag baanu ku jirnaa, zaman adag baanu maraynaa, macaasidu waa badan tahay. Waxaan rabaa bal inaan saddex sheekh oo culammadii muslimiinta ka mid ah inaan idinka sheekeeyo sheeko yaroo gaaban si ay tusaale inoogu noqdaan. Qofku markuu Ilaahay cilaaqo fiican la yeesho, Ilaahay magaciisa halkuu gaadhsiiyo iyo sharaftiisa halka uu dhigo. Waxaanan ugu talagalay raggaan idiin sheegi doona magacyadooda, rag aydaan badanaa magacooda akhriyin oo ghariib inagu ah, si aynu u ogaano bal inta haliyeye taariikhda muslimka ku jira ee caalimun caabid ah ee aynanu dhalinyaro aynanu ogeyn, bal inaan ogaano. Alxaafid, xaafid haddaan idhaahno waa nin qof xafiday 300,000 oo xadiis wax ka badan, sanadkeedii iyo matnigeedii, diraayadeedii iyo riwaayadeediiba. Waa iminka hebel marka lagu hebel PhD buu sitaay oo kale. Berigii hore PhD waxay ahayd alxaafid. Alxaafid Abulqaasim Ismaaciil ibn Muxamed Alqurashiyi Tamiimiy. Maxaa la oran jiray? Qawaamu sunna, lafdhabarkii sunnada magacaasaa la siiyey. Lafdhabarkii sunnadu ay ku taagneyd ayuu zamankaa qaatay. 535kii hijiriyada ayuu geeriyooday. Maxaa la yidhi? Kaana naziha nafsi, nin naftiisu dhowran tahay buu ahaa. Laa yadkhulu cala salaatiin, madaxda laguma ag arki jirin, madax laguma ag arki jirin. Berigii hore culammadii hore saalixiinta ahaa waa ka fogaan jireen meelaha, ka fogaan jireen, intay ka fogaan karaa wixii ay diin u sheegayaanna manaabirtay uga sheegi jireen, laakiin isku halkaa laguma badnay. Waxaa la yidhi laa yadkhulu cala salaatiin, qawaamu sunna, sunnadana waa oogi jiray, mutacabid, aada u cibaado badnaa, lam yucib calaa axadin qadu, weligii afkiisa qof ma caayin, waxna kama sheegin, qofna weli ma dhaleecaynin. Afkiisa qof laga magan galo, addoon Ilaahay ah oo carabkiisa, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
Caalimka labaad, alcaalim alfaqiih almuxadith, shaykh alislaam, fakhr alciraaq, Ciraaq oo dhan baa ku faani jirtay, hebel baa naga dhashay. Cabdulwahaab ibna Caliy, waxaa lagu yaqaanay Ibnu Sukaynata ayaa loo yaqaanay. Ashaykh alcaalim baa la yidhi, azaahid buu ahaa, nin adduunka ka zaahiday, alqudwa, nin lagu dayday ayuu ahaa, nin aada looga dambeeya ayuu ahaa, nin aad iyo aad Ilaahay u baryi jiray ayuu ahaa, Ilaahayna cilaaqa la leh. Wacdigiisa baa la yidhi marka uu dadka wacdinayo, muslimiinta keliya maahina, nasaara kiristanka ayaa masaajidka albaabada soo istaagi jiray si ay u dhegaystaan wacyigiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa. Masaajidka albaabada daaqadaha intay soo istaagan bay masiixiyiintu dhegaysan jireen ninkaasoo Ilaahay ka sheekeynaya, Nebi Maxamed ka sheekeynaya sala allahu calayhi wasalam. Sheekha saddexaad, Cimaaduddiin Ibraahim ibn Cabdilwahaab Almaqdasiy Aljamaaciiliy, 614-kii hijrada ayuu dhintay. Waa Imaam Nawawi. Imaam Nawowigan kutubtiisa akhrino ayay isku da'ahayeen, isku facahayeen. Nin cibaado badan buu ahaa, aadna dadka wax ugu dhigi jiray. Salaada fajarkaa la yidhi markuu masaajidka soo galo ummadda uu tukiyo ilaa salaada cishe wuxuu akhriyi jiray kutub iyo diin buu akhriyi jiray baa la ummad wuxuu u banbaxay, uu u go'ay inuu ummaddaa maxay tolay wax u dhigo, ummaddana maxay tolay uu baro. Saddexdaba magacyadooda badanaa ma hayno. Boqolaal kunoo la mida dhalinyaro jira oo taariikhdeena ku jira oynanu akhriyin, oynanu maxay tolay aynanu ogeen. Tilmaamta koowaadi markaasi aad raad noloshan aad uga tagto, Ilaahay la lahow cilaaqo fiican, adigiyo Ilaahay cilaaqo fiican lahaada. Wakhtigaa ina eryaya aan dedejiyo. Rukniga labaadi, asifaat annafsiya. Sifooyin gaara waa inaad leedahay si aad nolosha intaad ku nooshahay raad fiican aad uga tagtid. Sifaadka maxaan uga jeedaa? Kow, alhimmatu alcaaliya. Alhimmatu alcaaliya waxay suufiyadu yidhaahdaan. Ibna Cataa Illaahi Secondary sheekh la yidhaha baa jira, Alxikam Alcataa'iya kitaab la yidhaha buu sharxay. Wuxuu ku daray, wuxuu yidhi: idaa kaanat innubuwatu tunaalu biljuhdi waalijtihaadi faالridaau bilwilaayati danbun wa ismun. Aan sharxo hadda. Wuxuu yidhi haddii weyaan yaad han sare maxay tulaa leedahay. Ninkii carabka ahaa iyo xilligii nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam buu reerkiisii buu ammaanay, qabiilkiisii buu aada u ammaanay. Nabigaa qoslay. War ii sheeg buu yidhi, markii reerkan ammaanaysay maxaa tiri? Markaasuu wax badan baan ihi rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu markii aad cirka marayseen maxaa tiri buu yidhi. Markaasuu yidhi intii reerkii qabiilkii qabaa'ilkii adduunka nala joogay ka badinayo majdiga reerkayaga dayaxaan ku tolay buu yidhi, samadahaanu maraynaa. Wa inanaa lanarjuu bacda dalika su'dada, dayaxa kadibna meel kalaabaanu usii soconnaa. Nabigu intuu qoslay buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war heedhe, haddaaba dayaxii iyo aad gaadheen reerkii, haddaad la tagtay cirkaba oo kuwii adduunka aad ka wada badisay, meesha ka dambaysa ee cirka aad u socotaa waa halkee, halkeed u socotaa buu yidhi. Markaasuu yidhi muraafaqataka fi ljannati, aniga tolkay waxaa noo hadhay buu yidhi kolka inaanu jannada daris kula noqono Nabi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam. Alhimmatu alculya. Wuxuu ka baxayaa maxay inteenni yareed? Waa ka reerkii raray, dayaxuu reerkii geeyey. Markaasuu yidhi halkeed u socotaa? Waxaa naga ballana buu yidhi aniga iyo qabiilkan ka dhashayba agtaada inaan aakhira nalaga kaa waayin, inaana laga kaa waayin baa noo asala. Alhimmatu alculyaa ismu llaahi alacdam. Markaa si aad raad uga tagtid noloshaada waa inuu hankaasi kugu jiraa, hankaasi waa inuu kugu jiraa. Bal ambiyada Ilaahay sheekooyinkoodu dhammaan maayoona wakhti dheer bay u baahan tahay. Bal saddex wadaad ama afar wadaad oo culamadii muslimiinta waaweynaa han kaaga sheekeeyo hanka ku jiray iyo say ahaayeen. Baqiy bnu Mukhalladin, waana kuugu celinaya, waxaan ugu talagalay rag aanad magacooda hore u maqlin inaad raadsatid ood qortid ood Googleka ka raadisid ood akhrii sheekooyinkooda. Baqiy bnu Mukhalladin alimaamu alkabiir, 206dii hijradu go'ay. Waa ninka cilmulxadiid bilaad Alandalos geeyey. Andalos waa Sbain iyo Portugal oo laysku daro ayaa Andalos. Waa ninka halkaa maxaytoola geeyey. Almujtahid Darajadaasuu gaadhay inuu ku ijtihaado oo iskii u fatwoodo isagoon imaam imaamyada ka horreeyay aan taqliidinin. Rabbaani buu ahaa, Ilaahay ku xidhan, saadiq runsheeg ayuu ahaa. Kaana yusallii binnahaar, dharaarta aroorta keliya, maalinta intaanu gabalku dumin, maalinta keliya waxaa la yidhi kaana yusallii 100 rakca hayra alfaraa'idi, inta aan faraa'idka ahayn 100 ragco ayuu tukan jiray. Kaiiru ljihaad, inta jeeru jihaad u baxay way gaalo isgaleen 72 ghaswa ayuu Baqiya bnu Mukhallad ka qayb galay, uu ka qayb galay. Maalinba imaamkii muslimiinta oo gaalo lasgeli rabo ayaa wuxuu yidhi, war bal Baqiy ibnu Mukhallad hala ii doondoono, ciidankii ku jira, ciidankii ku jira hala ii doondoono buu. Baqiy ibnu Mukhallad baa loo tago tayndho ku jira, subaabada aynu shahaadada Ilaahay ku qirno, ataxiyaadka, isaga oo farta kor u taagaya, allaahuma ansur lislaama waalmuslimiin, allaahuma ansur lislaama waalmuslimiin ayaa la arkay. Askarigiibaa usoo noqday boqorkii, ninkii aaway buu, teendhadaasuu ku jiraayo, Ilaahay buu baryayaayo, fartaasuu kor u taagay, Ilaahow gurmadkaaga, Ilaahow noo hiili buu gurayaa buu yidhi. Imaamkii muslimiinta wuxuu yidhi, iska daaya buu yidhi, farta Mukhallad buu Ilaahay berri inoogu hiilin doonaaye. Nusirnaa bisubaabati Baqiya bna Mukhalladin, fartaa Mukhalladi cidla u dhici mayso buu, waan ogahay buu yidhi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala ugaa mucallim rabbaani shaykh mujaahid, himmatuhu himmatan caaliya. Imaamka labaadi Malik ibnu Anas saaxib almuwadac, shalayna xalayna halkan in yar baan idinka sheegay. Imaam Maalik waxaa ka sheekaynaya sheekh la yidhahdo Ibn Alqasaam. Ibn Alqasaam waa taajir, faqiih ahaa, waric xalaal miirto ahaa, duu cibaadatin. Kelmadaha marka culamada laga sheekeynaya waxaa la yidhaahdaa altacdiil, kutub dhan baa ka sheekaysa. Markaasaa dabaqaat baa la aruuriyaa, hebel hebel wixii ugu fiicnaa ee lagu yaqaanay ayaa mid walba xalaal miirto, cibaado badan, ganacsado ah. Culamadii hore muslimiintuna waa shaqaysan jireen, waa shaqaysan jireen. Mid bazaaz la yidhaha, albazaaz, wuxuu iibin jiray dharka waaraadka ah. Addaara Qutni almuxadith wuxuu iibin jiray suufka ayuu muxuutoola geli jiray. Tajiduuna fulana alfulani samaan, subag lu ahaa. Tajiduuna zayaat, saliid lu ahaa. Tajiduuna almaawardi biyoole, maawardi biyoole buu ahaa. Intuu dhabarka ku qaato biyaha uu aroortii biyaha dadka u shushubo ayaa salaada duhur markay gaadho shilimaadkeen markii hore islaanta u diri jiray. Intii maanta luqmatulcayshkii waa kaa, aniguna masaajidka ayaan maxay gelaya. Tajiduuna alcaalam alqafaal, qufulle ayuu ahaa. Tajiduuna daqaaq, tumaal ayuu ahaa. Tajiduuna alquduuri, man huwa alquduuri? Quduuri muxuu ahaa? Dusuuda dumarku cuntada ku karsadaan marka ay diidiisato ayuu toosin jiray. Fakaana alculamaa culama shaqaysata. Imaamu Shaafici Moxamed ibn Idriis Shaafici taajir buu ahaa. Bakhaar yar baa uga furnaa Qaahira, fustaan uga furnaa. Saddex jeer buu kacay, wax allaala wuxuu afka geliyo waaye cunto la'aan. Imaamkan iminkaan ka sheekayno Maalik ibnu Anas ayaa u soo diri jiray, oran jiray, war haddii eebu kuu roo yahay bakhaarka kici. Saddex jeer markuu kacay bakhaarka fur. Marka saddex jeer markuu kacay bu Imaam Maalik Anas ku yidhi, warda gacanta yar qaba buu yidhi, waa sidee baalka miyaanu soo furuun mar walba? Markaasuu Imaam Shaaficiye, arday baan hayaa buu, xer baan hayaa buu, xer gaajoonaysana anigu agtooda ku dhergi kari maayo buu yidhi. Nin gaajoonayo raba in kitaab loo mariyo oo luqmatu caysh u baahan, waa wasiyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baa intaan u dhiman wuxuu yidhi, saxaabaduu la hadlay, waar dhegaysta buu yidhi, dad aanay arag baa iman doona, dadkaasi cilmigaygiibay idinka soo doonan doonaan, saxaabadaydii baa tihiin, idinkaa i arkay, dalabatu cilmi baa la yidhaahdaa. Ar markay dadkaasi idiin yimaadaan ha hiifina oo ha dhibina oo baahi ha ku eegina. Wasiyatu rasuul. Saxaabadu markaa markuu qof u yimaaduu yidhaahdo Nebi Maxamed nooga sheekee, saxaabadu waxay ohan jireen, fadhiiso, inakum wasiyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dardaarankii nebigu ku dardaarmay ayaad maxay toolay ayaa tihiin. Sheekha saddexaad alimaam Nawawi, alimaam Nawawi raximahu llahu raxmatan, waa culamada aan guursan, isagoo guursan dhowr iyo 40 jir buu ku go'ayba gebigiisuba. 6 sano ayuu dalabalcilmiga baranayay. Lixdaas sano buu yidhi dhabarkayga dhankaygu weli hurdo kuma seexan buu yidhi. Waxaan seexan jiray buu yidhi aniga oo saro fadhiya ayaan seexan jiray buu yidhi. Alimaam Nawawi Isagaa wuxuu uga sheekaynayaa ardaygiisii Abilxasan ibn Alcataar ayuu uga sheekeeyey bal siduu wax ku bartay. Wuxuu yidhi maalintii 12 darsi baan xaadiri jiray buu yidhi maalintii, maalinta keliya. Darsun fi lwasiit, kitaabkii Abilxaamid Alghazali uu qoray, dhalinyaroy akhriya Alwasiit, Abilxaamid Alghazali, xujat alislaam Muxamed ibna Muxamed ibna Muxamed Abi Xaamid Alghazaliy Alkhurasaaniy, kitaabkiisaan u fadhiisan jiray buu Alwasiit. Markaa Wasiit ka kaco, kitaab Almuhadab lilimaam Shiraazi ayaan u fadhiisan jiray. Markaan ka kaco waxaan geli jiray buu yidhi xalqad Saxiixu Muslim sharxigiisa ah. Markaan ka kaco waxaan fadhiisan jiray buu yidhi Allumac fii usuuli alfiqi libni Jinni ayaan fadhiisan jiray buu yidhi. Markaasaan haddana geli jiray buu yidhi darsan fii cilmi rijaal wa darsan fii usuuli iddiin. Usuul iddiin waa magaca caqiidada, taa berigii hore alcaqiida la ohan jiray, usuul iddiin la ohan jiray. 12-kaa darsi ayaan qaatay. Wa kuntu buu yidhi Imaam Nawawi, dhegayso hadlahaya dhalinyaro, wa kuntu waxaan ahaa buu yidhi ucalliqu calaa jamiici maa asmac, wax allaala waxaan culamadayda ka maqlayo waan qori jiray buu yidhi. Midkeedna buu yaqaan iminka ma haysto, iswa dhegaysanayna soo maha, madmadooba Allah ku yaqaana ma fiish haba. Wa kuntu aktub buu yidhi kulla shay, wax kastuu sheekaygaasuu yidhaahdo buu yidhi waan sajili jiray, waan qoran jiray buu maxay tolay ku leeyahay. Xataa baaraka allaahu li fii waqti, Ilaahay baa waqtigayga ii barakeeyey. 6 sano ayuu culumtii shareecadda ku qabtay. Intaa uu dhegaystayna wuu sharxay, Muhadab wuu sharxay, Saxiixu Muslim maxay tolay wuu sharxay, isaga ayaa dhigay raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Himma waa halkaa, himmadaadu inay halkaa ku jirto. Qodobka labaadee nafsiyan aad u baahan tahay si aad raad fiican nolosha aad uga tagto, athabaat. Athabaat waa maxay? Thabaatu ha boodboodin. Maanta siira ha dhigan, berri maxay toolay haddee physics ha dhigan, saa dambe mathematics ha raadinin, haddana maxay toolay agoontaan u shaqaynaya ha odhanin, haddana masaajid ha boodboodka iska daa. Man habata nabat, suufiyadaa tidhaahda. Ha maanta waa idinku bedi suufiyadii ma soo ma ha waa meeshaa ka soo jeeda awowgay Sheekh Maxamed Yare raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, alaa raxmatullaahi caleyh. Man habata nabat, wixii aad dabagashid raad baad ka keentaa. Haddaad jeceshahay Qur'aanka iyo cilmi dabagal, wad isaga cilmi wad. Haddaad caafimaad baranaysid wad, haddaad xisbawad. War wixii aad bilowdid ha ka boodboodin, ha buhaynin, ee intaad u fadhiisatid ha maalinba in yar. Imaam Albukhaari Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Bardasba Albukhaari saaxib aljaamic saxiix ayaa waxaa lagu yidhi waxaanu axaadiida seed ku baratay, waxaanu axaadiida sanadkan iyo waxaan seed ku keentay? Markaasuu yidhi talabtu xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xadiidan xadiidan buu yidhi. Maalintiiba hal xadiis baan qaadan jiray, xadiis waaxid, mush labo, hal xadiis baan qaadan jiray buu. Sanadkiisaan xafida, matnigiisaan xafida, cilalkiisaan xafida, rijaalkiisaan ogaadaa, inta uu mutashaabih ku yahay baan ogaadaa, inta uu mushkil yahay baan ogaadaa, sheekhaygii baan uga baxaa. Markaan kaa sugo ayaan xadiiska labaad qaadan jiray buu. Fatalabtu alxadiida xadiidan xadiidan xadiidan, aaya ha boodboodin. Nin baan idinka sheekaynaya cajiib ah oo mucaasir ah. Ninka waxaa la yidhaahdaa Muxamed Tawfiiq ibnu Axmedin, waa Masri, waa injineer, waa zamankan aan nool nahay 1929kii ilaa 1939kii, 10 sano ayaa loogu diray scholarship waxbarasho Switzerland. Switzerland buu tegay. Ninkaaska Masriga injineerka eh wax soo baranaya wey. Maalin baa waxaan ku arkay buu yidhi gidaarka doctor magaciisa la odhan jiray Rob Lee oo waddankaa caan ka ah ayaa wuxuu yidhi lecture baan jeedinayaa, magacii buu soo dejiyey, waxaan idinka sheekeynayaa buu yidhi Masar iyo Falastiin. Muxaadaradu saasuu magaceeda ahaa buu yidhi. Magacii baa isoo jiitay buu yidhi, magacii baa isoo jiitay, tag baan is idhi buu yidhi.
Switzerland afaf badan baa lagaga hadlaa, af Jarmal waa lagaga hadlaa, af Faransiis waa lagaga hadlaa, qaybbaa af English ku hadasha, ummado badan baa isla nool. Ninkan qolooyinka af Jarmalka ku hadlayay buu la joogay. Af Jarmalka iguma xoog badna buu, xoog ma aha. Waan fadhiistay buu lectureki, ila waddankaygii baa laga hadlayaa, Masar iyo Falastiine. Ninkii wuxuu bilaabay buu yidhi, sawiruu sitaa, falaashyadan gidaarka lagu dhufto, daatada PowerPointiga ayuu wataa buu yidhi, sawiruu sawirayaa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waddankan ka imid ee Masar la yidhaha buu yidhi, dumarka way gumaystaan, meher wax la yidhaha bay bixiyaanoo gabdhaha way iibsadaan. Meherkii wuxuu ka dhigay wax la iibsanayo, 10 geni iyo 20 geni iyo 30 geni baad gabadh ku iibsanaysaa ayaa maxatoo la yidhi. Waa wadannada adduunka ugu uskaga badan buu yidhi. Waxay caabudaan buu yidhi nin Carab ahaayoo Maxamed la odhan jiray ayay caabudaan ayuu yidhi. Anu waan fadhiyaa buu yidhi. Maxamed, ninkan aan idinka sheekeynaya, Maxamed Tawfiiq ibnu Axmed, af aan ku hadlaan garan laayay buu yidhi. Afkii aad uma aqaano, wuxuu sheegayna waan fahmayaa buu yidhi. Ciil baan iskaambiyey buu yidhi, halkaa aan maraya wa ninka Nebi Maxamed wax ka sheegay, islaamkii wax ka sheegay. Waxa igaga daran buu yidhi, isagu ha iska qalloocsanaadee, masaakiintan uu ku akhriyo beenta u sheegay. Fadhigii baan ka kacay buu yidhi, gurigii aan deganaa baan tegey buu yidhi. Islaantii guriga aan deganaa lahayd ayaa ila lectureka dhegaysanaysay. Sallaankaanoo koreyba waxay igu tidhi, war diinba ma haysataane, diintiini maanta laga sheekaysanayey soo kii Doctor Roble wixii aan idinka sheekaynayey ah waa iga sii dartay buu yidhi. Qolkiiban galay buu yidhi. Habeenkii ma seexan buu yidhi, murugo murugo lama seexan buu yidhi habeenkii abadan. Waxaan bilaabay buu inaan dictionaryadii soo qaato, wax allaala wixii dictionary garanayay inaan soo qaato. Jawaabtii baan horta af Carabi ku qoray buu yidhi. Waan ku ciil baxay buu yidhi afkaygii horta, Muxamedun rasuulullaahi sal intaydiiba horta qortay buu yidhi. Intaan qortay baan af Jarmalna u tarjumay buu yidhi, oo waxaan kala soo baxayaa buu dictionaryada. Islaantii iminka ila deganeed xaafadda ee iyasaysay ayaan intaan u geeyey baan ku ee iga saxbal afkiina iga sax, inta yar baan xalay tolo xarxariiqaye. Markaasay ii tootoosisay buu yidhi. Aroortii intaan tegay baan joornaalkii ugu weynaa waddanka ayaan ku idhi, jawaabtii Doctor Roble ayaan ka jawaabayaaye, been wey shalay wuxuu sheegay, ha la ii dhejiyo. Waa la ii soo dhejiyey, joornaalkiibaa la iigu soo qoray buu yidhi jawaabtaydii aan ugu hiilinayey sala allahu calayhi wasalam iyo islaamka. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi in islaamka baahi loo qabo dadka kale afkooda wax loogu sheego, dadkuna ay qalad islaamka ay ka aaminsan yihiin. Maxaan bilaabay buu yidhi, joornaal baan ku curiyey, joornaal la yidhaahdo Tabliiqil Islaami. Waa laba mujalad, waa laba warqadood, tan iyo labadeed anaa qorqoro buu yidhi. Usbuucii maalin baan soo saaraa buu yidhi. Inta qofeen garanayo, internet ma jirin, email ma jirin, Facebook ma jirin, Twitter ma jirin, Instagram ma jirin. Maxaa jiray beriga? Post, beriidkii la qaadi jiray, postii guryaha loogu ridi jiray warqadaha. In allaale inta qofeen garanaya buu yidhi ayaa bilaabaa buu yidhi inaan ugu rido guryahooda, islaamkaana uga sheekaynaya. Maalinba aayad baan fasira, xadiis baan fasira, saxaabi baan ka sheekeeyaa buu yidhi, intayda ee taagtayda. Ninkaasi sheekadaa muxuu waday? 56 sano, 56, 56 sano ayuu waday. Moxamed Tawfiiq ibni Axmed wuxuu go'ay isagoo ay gacantiisa ku soo muslimeen bacdallaahi, Ilaahay kadib, 4000 oo qof oo Yurubiyaan ah ayaa gacanta Moxamed ibnu Tawfiiq ku soo muslimay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Yaa yaqaana? Ma maqashay Maxamed ibnu Tawfiiq hore? Dhalinyaro hebel baa ku bad ciyaaray, heblayaa heestaan idinka sheekeey. Xasbi Allahu wakiil. Nin baa ka qoray kitaab Muxamed ibnu Tawfiiq ibnu Axmed rajulu umma, ummadan nin u kacay ayuu ahaa. Maxamed baa la weydiiyey, dadka ma mar un baad warqadda u diri jirtay mise waa daba joogi jirtay? Kama hari jirin buu yidhi, toddobaad walba waan diraa buu yidhi. Kii kuugu degdega badnaayee soo muslimay baa la yidhi, imisuu ku soo muslimay? 2 bilood buu yidhi, shahrayn ayuu Ilaahay hanuunka ugu qabtay buu yidhi. Kii kuugu badnaana 17 sanaa usbuuc walba warqad u dirayey buu yidhi. Yaa dhalinyaro, xasbi Allah, yaa shabaab, 17 sano ayaanay sabtida ila dhaafi jirin buu yidhi. U dir, u dir, kelmaddii Ilaahay gaarsii, balliq, balliquu canii walow aaya, waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. War dadka diinta Ilaahay gaarsiiya buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacala.
17 sano ayaa nin Jarmala daba taagnaa buu yidhi. Ninkuu daba taagnaa wuxuu noqday markii dambe ustaad brofeser ka dhiga jaamacadda Fatikaan, isagoo muslina ayuu muxuu ninkii wuu muslimay, inan buu dhalay, inankiisiina ninkii daraaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo muslimiyey ayuu magaciisii u bixiyey. Maxaan uga socdaa? Athabaat. Waxaad qabanaysa wad, ha googoynin, ha jarjarin. Ninkaasba intaasuu waday, miyuu daalay? Yaa yaqaana maanta Maxamed Tawfiiq? Ilaahay baa yaqaana, Allahu yacrifu. Muxuu ku fali Maxamed Tawfiiq Almis baa garan waa muxuu ku fali? Ha, maalintii Cumar bin Khadaab la furanaya Qaadusiya, ha, meeshan Iiraan iminka la leeyahay iyo Ciraaq iyo markii la furanhayey ayaa markii loo keenay Sayidina Cumar guushii loo keenay, la yidhi waynu guulaysanay, waynu guulaysanay, waynu furannay dhulkii, ayaa Cumar oo geed hoos harsanaya loo keenay. Askarigii keenay buu ku yidhi, waryaahay, imisaa inaga dhintay innaga? Markaasuu yidhi hebel iyo hebel, magacyadii buu u tiriyey intay naga shahiiday dee. Markaasuu yidhi iyo dad kaloonad garanaynin Cumarow adigu oo caamatulmuslimiin ah. Cumar waa ooye. Maxay ku fali buu yidhi Cumar inaanu garanaynin, Ilaahay baa garanaya. Maxaad u yasasaa buu yidhi aad u leedahay Cumar oo adigu garan maysid? Allahu yacrifuhu min fawqi sabci samaawaat, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Idan alhimmatu alculyaa koo labo, waxa aad bilowdo waxyaabaha innaga ina lagu yaqaano, weliba Soomaali, dadaal, xifdi, aqoon jacayl waynu leenahay. Hal arrin baynu ka dhimanay laakiin waa maxay? Boodboodid. Sabir ma lihin, sabir ma lihin. Muxuu yidhi sal fududaa? Muxuu yidhi ninkii? Waad haysaa soo ma? Waad haysaa, sal fududaa buu yidhi. Waxyaabaha ina lagu yaqaano, mid yaroo dhalay baan iminka Muritaaniya u diray anigu, 8 san uu joogaa halkaa. Wadaad 90 jiraan kule hoos fadhiiso, diinta Ilaahay ka soo baro, hay jaamacadaynaadeen halkaa hoos fadhi baa. Sheekhii baa markaa waan ziyaartaa. Sheekhii baa ku ish raayik bisoomaaliyiin? Markaasa wuxuu igu yidhi Soomaali xifdigoodu waa fiican yahay, dadaalkoodu waa fiican yahay, siduu kuula joogo ayuunbaa lagu odhanayaa wuu dhoofay, siduu kuula joogunbaa la odhanayaa wuu tegey. Ma yasbir, ma sabrayaanoo fadhiiso ku kari maysid. Markaasi aynu raad uga tagno, maxayna naga rabaa? Xasili. Waxaynu bilowna inaynanu ka hadhin, aynu ka gun keenno. Qodobka saddexaad, himo sare, sugnaasho iyo sabr si aad noloshaada raad uga tagtid. Muxuu yidhi? Altafaa'ulu wathiqa, altafaa'ulu wathiqa, kalsooni waa inay laabtaada ka buuxdaa, fa'li wanaagsan, insha Allah way hagaagi. Deeradu ma fiicna, maxaan haynaa? Maxaa waddanka yaalla? Waddanka ma aqoon baa taala? Waxna ma jaamacadaa? Ha, waxaa ka baxa, waxaa ka baxa, waxaas waxaa ka baxa. Inta halkan taalla markaad weelaysid ee aad koobtid ayaad raadinaysaa inta kaa maqan. Marka laga sheekaynayo rixlat alculamaa, culammadu markay ay culuumta raadsan jireen, shardi baa u yaallaba aslanba, ma dhoofi kartid baa lagu yidhi ilaa magaalada aad joogtid aqoonta taalla aad horta koobsatid. Markaad tiraahid Hargeysa iyo agagaarkeeda wixii yaallay waan hayaa, ayaa maxaad leedahay? Waxaan u baahanahay inaan meel ka durugsan in aan tago. Ha degdegin adiguna. Laqad kaana nabiga sal slam, nebigoo busta huwan oo Kacbada hadhsanaya ayuu Khabaab ibnu Arati u soo galay oo lasoo ciqaabo, lasoo dilay. Markaasuu nebigu ku qaylay, ya Rasuul Allah, Ilaahay baad noo baridid, waana la dilay, waana la cadaabay, Quraysh baa nafta noo keentay, alaa tadcu Allaha lana, alaa tastansiru lana? Ilaahay aawe guushiisii, aawe gurmadkii Ilaah? Markaasuu nabigu xadiidka yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaa la yidhi Khabaab ibn Arat intuu nabigu bustihii iska dhigay sala Allahu calayhi wasalam, miskiin yaroo soo damqaday weeyaan. Ilaahay baa tiraahayd kuwan, fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha matara saw. Iminka marmar miyaanay ku qabanin marka lagu yidhaahdo muslimiintii waa la xasuuqahayaa, eed meelahan wax ka dhedhegaysatun maanad is odhanin de ilaahumaa damdam ka siisid, inaga qabatid un maanad is odhanin is odhanaysaa. Khabaab ibn Arad nabigu usoo orday, wuxuu rasuul Allah, markaasuu ama kaalay ibn Khabaab, laqad kaana min qablikum, ummadihii idinka horreeyey, layumashatuuna mishaata alxadiid. Haddii eebu kuu roo yahay mindi Ayaa hilibka iyo lafahooda lagu kala saafi jiray, duuna cidaamihi, ilaa lafta la gaaray hilibkaa laga guri jiray ummadihii idinka horreeyey. Maxaa loo ciqaabayaa? Diinta ka bax. Maa yasrifuhu dalika can diinihi. Isaga oo nool inta la taago ayaa mindi hilibka lagaga guri jiray ilaa lafaha la gaaro. Weligood diintoodana kamay bixin buu sal slam. Wa yuudacu lminshaaru, inta la keeno minshaar, calaa mifraqi ra'sihi, timaha meesha ay ka kala ridaan inta bartamaha laga qabto ayaa laba loo kala jari jiray, markaasuu laba gamban u kala dhici jiray. Maa yarjicu can diinihi. Haddana Khabaab, hakeed ku degdegtay? Diintooda kamay bixi jirin ummadihii idinka horreeye. Ha, waad werwersantahay iminka, soo maaha? Haye, dhegaysa buu yiri sal. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu. Intaas wuxuu uga sheekeeyey ummadihii hore, soo maha? Dhegayso buu yidhi Khabaab, haddaba waa yar degdegaysaaye, dhegayso buu yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, latasiiranna adacnaa'u min Sancaa'a ilaa Xadramowt laa takhaafu ila Allaha والذئب calaa ghanamiha walaakinakum qowmun tastacjiluun. Khabaab buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Sanca gabadh keligeed rati saarani inay soo lugayni ilaa Xadramowt ay timaado. Mandiqadaa waxaa loo yaqaanay budhcad badeed, budhcad baa joogi jiray, budhcad ayaa joogi jiray. Xataa markuu xadiiska maqlay saxaabi baa waxaa hadlo, wuxuu yidhi, qabiil buu magacooda sheegay. Markaasuu yidhi, budhcadkii qabiilkaasina sideebay gabadhaasi uga nabadgeli? Mandiqo lagu yaqaanay bay ahayd dadkii inay qafaashaan. Markaasuu nebigu yidhi, diintu way faafi, dhulku nabad buu noqon, dadku diintay wada qaadan. Gabarh rati saaran ayaa ka soo lugayn doonta Sanca, Xadramowt bay iman doontaa, cidila hadli mayso, Allay ka baqda mooyaane iyo yey ay uga baqda adhigeeda mooyaane. Walaakinakum waa degdegaysaa. Taa maxaan uga jeednaa markaa? Athiqata billah, Ilaahay kalsooni saarta subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacala, dhulkana Ilaahay baa ka taliya, Maraykan kama taliyo, United Nation kama taliya, isku tagga Yurubi kama taliyo, isku tagga Africa kama taliyo, madaxweyne sheegta. Dhulkan Ilaahay baa ka taliya, dhulkan Ilaahay baa ka taliya, Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Annaguna addoommadii Ilaahay bayna subxaanahu wa tacaala. Waanu isu keen imtixaamaya. Qodobka saddexaad ee midi ka dambeeyo, himo sare waad la timid, tilmaamihii nafsigee ku adkeyn lahaana waad la timid, kalsooni Ilaahayna waad la timid. Hadaf lahaw. Maxaad doonaysaa noloshaada? Maadaa turiid? Dhallinyaroy, hadaf lahaw, qoro hadafkaan. Intaad warqad ku qortid, sariirta aad seexato korkeeda ku qor. Habeen walba intaanad sii seexan eeg, halkaasaan u socdaa, insha Allah khayr waan gaari doonaa. Aroor kasta intaanad waysada u kicinaad qaadin eeg, waynu gaadhanaa biidni Illah, lanadhabanna, asbir in Allaha maca saabiriin. Meel baad u socotaa, meelba haddaanad u soconin, waxbaba haddaanad doonaynin, waxbaba haddaanad diidaynin, kurbadba haddaanay ku haynin, dee labada laxooxda la cuna waa iska alright, wasadeere qadadana waa la iska heli, dee digirta teere qarbacdeena lagu casheeyana meelaha waa la iska heli, dee kadibna waa dhiman, khalaas. Subxaana rabbika rabbi cabdun ghafuurun. Ilahay waa u tagay, Ilahay dembigeena ha wada dhaafo. Laakiin maxaa la rabaa? Maxaydaad leedahay hadaf noloshaada inaad ka leedahay. Hadafkaasina waa inuu kuu qornaadaa. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, qof walba shaakiladiisa iyo nawcigiisa iyo dabeecadiisu waxay tahay camal la yimaada ayuu la yimaadaa. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illaah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaraam ibnu Milxaan inankiisiibay dagaal baa loo baxahayaa, caruur badanna waa, hablo badanna waa leeyahay. Inankiisiibuu u yeedho, war hee dhabu yidhi, aabbo, anigu nebiga han raaca maanta sal slam, adigu hablaha u hadh. Inankii baa yidhi, aabba, inaha aljanna, waa jannadii tan laysma amaahiye aabba buu yidhi. Aabba, inaha aljanna, aabba maan janno doonayn? Haa aabbanna waan doonayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, haya, hablaha labadeenu ka wada tegi kari mayna mid ha u hadho. Aabbihii markuu inankii qancin kari waayey ayuu yidhi, haynu qori tuuranno, qori tuur, kuu qorigu u soo baxo ayaa nebiga raacaya, ka kalena habluhu la sii joogahaya. Waa yahay buu yidhi aabbo. Waa la qori tuurtay, qorigii odaygiiba ku soo dhacay. Xaraam ibnu Milxaan baa helay arrinkii. Jaabir waa waxaa la yidhi hablaha la sii joog.
Waa la isgalay. Markii la isgalay, ha ilaan berigii imika lambaraa la qaraacay, waxbaa soo dhaca eh, awel waa la isgeli jiray soo ma? Waran ayaa halkaa dambe kaga dhacay oo halkan ka soo booday, dhiiggii baa ka daatay. Xaraam ibnu Malxaan intuu gacmaha marsaday dhiiggii uu arkay kolka inuu go'ay ayaa wuxuu yidhi: fustu bihaa warabbi alkacba, fustu bihaa warabbi alkacba, Ilaahay baan ku dhaartee aan meeshaan u socday helay buu yidhi, aan helay buu yidhi meeshaan u socday. Gaalkii kii ku dhuftay baa yidhi: bima fusta wa aya kacba, waan ku dilaye, waxaan aad heshay eed la qoslaysaa waa maxay? Yaa ayuha aljaabir ibni Xilma, maxaad la qoslaysaa buu yidhi. Halkaas warankan kaaga dhuftay ee qoorta ka soo baxay ee laabtaada dhiiggu qoyay aad isbasaxday eed leedahay fustu bihaa warabbi alkacba, fustu bihaa warabbi alkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, waxaan doonaya waan helay. Gaalkii waa fahmi waay, maxaad heshay? Qataltuk, waan ku dilaye. Soo noqotay, soo noqotay, inankiisii baa loo sheegay. Markaasaa la yidhi aabbahaa istashhada. Nabigii buu yimi sala allahu calayh wasalam, inankii yaraa, yaa rasuulallahi buu yidhi, aabbahay bal xaalkiisa iga war, xaggii jannada dee iga waranoo dee qalbiga ii qabooji dee, bal aabba iga war, talow jannadii ma haleelay aabba, jannadii ma haleelay buu yidhi. Markaasuu yidhi Jaabir, janno keliya maaha, inahaa jannaat carduha samaawaatu walard. Jaabir, ma janno keliyaad moodaysaa buu yidhi, waa jannaat. Aabbahaa iyo Ilaahay wixii kala dhex maray ma kuu sheegaa? Markaasuu yidhi haa, aabbahaa ilaah ula hadlay buu yidhi, aabbahaa Ilaahay aabbahaa ula hadlay, wuxuu ku yidhi maxaad doonaysaan? Wax allaala waxaad doontaan i weydiista. Maxay yidhaahdeen? Ilaahow adduunkii nagu celi, adduunkii nagu celi. Oo maxay idin samayni? Mar labaad baanu daraaddaa usoo dagaalami, hana la dilo, haddana nagu celi, haddana daraadda hanu usoo dagaalano, hana la dilo, haddana nagu celi. Markaasuu Raxmaanku yidhi war taa lagu noqon maayo, war kale ma haysa, taa inaan lagu noqonayn horaa Qur-aanka idinku sheegay, maxaad kalee doonaysaan? Maxay yidhaahdeen? Caruur baanu ka nimid iyo ubad iyo dumar baanu ka nimide, inaanu all right nahay oonu jannadii fadhinno ood raalli naga tahay, ummadaydii u sheeg intii naga dambaysay. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum min rabbihim. Aayaddii baa soo daadegtay. Marka ha odhanina, hana moodina kuwa daraadday loo dilay inay dhinteen, ma dhiman, waa nool yihiin, faraxiin bay ku jiraan, mustabshiriin bay ku jiraan. Halkii buu Jaabir Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ugu qaboojiyey. Hadaf lahaw, hadafkaagana qeex, adkayso, ha degdegin, ha werwerin. Xadiiskii dheeraa waxaad ku haysaan, waa aad baan u gaabina, inta ugu dambaysuun baan ka qaadanayaa. Waxaad haysaan inan yar oo u dhaxeeyey labo, mid saaxirloo ah iyo wadaad. Gelinka hore saaxirlooguu u sheegaa, ayuu u tagaa, wax ka soo dhigtaa, sixir wax buu baraa. Gelinka dambena wadaadku u yimaadaa, diinta saxduu u sheegaa. Wuu ku dhex dawaaqay markaa labadii ardaygii, marna saaxir buu u kallahayaa, marna wadaad buu u kallahayaa. Waa ummadihii naga horreeyey dee. Aakhirkii yarkii wuu hanuunay, wadaadkiibuu u haray, diintii buu qaatay. Boqorkiibaa ogaaday yarkii yaraa inuu diintii dhab tahayd inuu qaatay. Boqorkiibaa doonay inuu dilo kii yaraa. Xadiiska waad haysaan soo maha? Badda gee, ku rid, soo badda ku aasa, iyagii unbaa dhinta, isagoo socdunbaa yimaada. Buur heblaayo saara, soo tuura, kuwa kalunbaa daata, isagoo socdun buu yimaadaa. Kii yaraabaa ku yidhi, war boqorow, minaad idishaad doonaysaa? Haa. Waxaad igu dili maad garan, anaa kuu sheegi, si kale igu dili kari maysid. Shuf alhadaf, shuf alhadaf alxayaa. Hee, wuxuu horta dadka o dhan horta iskugu yeedh buu yidhi, maan heblaayo kow, leebabkaygana leeb ka mida la bax, dadka dhexdoodana xadhig igu xidh, tiir igu xidh. Markaad leebka soo gemaysidna bismi illaahi bismi rabbi alghulaam dheh buu yidhi, ghulaamka rabbigiisaan ku tuuray, sidaa unbaad igu dili kartaaye, si kalood igu dili badna iliqi mayso, buurna iga soo ridi kari mayside haddaad doo. Markaasuu yidhi waayahay, dadkii ha loo yeedho. Tiir baa lagu xidha ka yaraa. Boqor axmaq ah dee, axmaq, boqor axmaq ah. Markaasuu leebkii qaato, intii kii yaraa uu ku yidhi buu yidhi bismi illaahi wa birabbi alghulaam. Markaasuu leebkii kala qaaday.
Kii yaraa halkaa kaga dhuftay, kii yaraa waa istishaaday. Wax allaala wixii meesha joogo oo dhan baa muslimay oo kii diintii kii yaraa raacay. Markaasuu boqorkii naxu yaabo, war baad iga tagteen, ha war gaal baa tahay bay adigu, kaa yar baa saxsanaa. Naftiisii muxuu u huray? Inay dadku maxay wada qaataan diinta, isaguna uu go'o oo Ilaahay uu u tago. Hadaf ma laha mise hadaf ma lahayn? Noloshiisa hadaf ayuu maxay toolay ka lahaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inaad qofku aqoon durugsan inaad leedahay. Taas waqti dheer bay maxay toolay u baahan tahay. Insha Allah taala culamada duruusta dambe idiin dhigaysa ayaa idinka sheekeyn doonta cilmiga iyo qiimaha maxay toolay uu leeyahay. Inaad soo koobayaan, hami lahaw, hamigaaga kalsooni Ilaahay ku qab, la kaale asbaabteedii, ha degdegin, ha degdegina, sal lahaw oo fadhiiso, raad wacanna noloshaada ka tag. Qof kastoo dhallinyaro ahowna aqoonta aad doonaysid inaad baratid isku day inaad noqotid aqoonta kii wax laga weydiin lahaa adiga, inaad maxay tole aad noqotid. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, dembiga waalinta Ilaahay ha dhaaf. Rabbana aatina fi dunya xasana.